Asalaamu calaykum. Magacayga gadaal ayaan idinka sheegi doonaa, balse waxaan idiin sheegayaa da'deyda. Da'deyda waxay ahayd 21. Waxaan ahaa wiil aad iyo aad u madax adag. Hooyaday aabe waxba kama maqli jirin. Waxaan tegi jiray meelaha kalaabyada iyo meelaha heesaha iyo waxaas laga dhageysto. Habeen habeenada kamid ah waxaan bartay gabadh aad iyo aad u qurux badan oo meel taagan. Gabadhii waan ka helay, aad ayay ii soo jiidatay. Waan u imiday, waxaanan ku idhi, "Ma isbaran karnaa?" Haa, ayay igu tidhi. Waxaanan u dalbay cabitaan. Waxoogaa waan sheekaysanay, waanan isla cabnay cabitaankii. Wax yar ka bacdi waxay iga codsatay gabadhii inaan gurigeeda aadno. Saaxiibada ayaan u imiday anigoo isxayeysiinaya. Waxaanan ku idhi, "Gabadhan ayaan gurigeeda u raacaya." Tagsi ayaan qabsanay, waxaanan aadnay gurigii gabadha. Gabadhan waxay degan tahay gurigan. Gurigii markii aan soo galnay, aan albaabka saa u taaganahay, waxaa ii soo uray ur aanan weligay arkin. Calooshana waa ay xanuuntay. Isla markiiba gabadha waxaan ku idhi, "Musqul ii tilmaan," balse way ii tilmaantay iyada oo markaasi aan soo galay musqushii. Musqushii waa ayba ka daran tahay urkii markii hore ii uray. Waan yaabay, waxaanan imiday suuligii aniga oo markaasi caloosha xoog layga qabtay. Isla markaasna ma tagay, aad ayaan u xanuunsaday. Waxaanan isiri, "Waa cabitaankii aad cabtay." Waxaan maqlay dhawaq biyo meel ka da'aya. Kabacdi waan soo galay, waxaaban arkay dhiig daadanaya. Waxa aan si lama filaana indhahaygu ay u qabteen wiil markaasi meyda oo si xun loo dilay oo yaalla qaybta suuliga, qaybta lagu maydho. Sanka ayaan isqabtay anigoo u dulqaadan la urka meeshan ka soo baxaya. Waxaanan noqday gebigayguba mid gebigiisa jawigaygu isbedelo. Waanan gariirayay cabsi darteed. Wax aliyaala waxaan sameeyo ayaan garan waayay. Waxaanan fahmay gabadhan inay tahay dad cun. Kabacdi waxa aan raadiyey waxa aan isku badbaadin lahaa, balse wiilkii dhintay ee meydka ahaayeen waxaan ku arkay jeebkiisa mindi markaasi kasoo jeeda. Mindidii ayaan la soo baxay, bannaanka ayaanan usoo baxay anigoo iska dhigay inaan cabsanaynin. Waxaan arkay gabadhii oo isugaysa si ay markaasi dhiigga iiga jaqdo. Waxaan ku yidhi, "Waa maxay wiilkan aad dishay?" Waa ay qosashay iyadoo markaasi indhaha caddaynaysa. Waxa aan isku dayay in aan markaasi isbadbaadiyo, balse gacmahaygu weli waa ay jaraynayaan. Waxay iila soo baxday mindi, waanan iska qabtay. Kabacdina mindidii ayaan iyada ku dhuftay oo waan iska celiyey. Dhulkana waan ku dhuftay. Dhulka ayay ku dhacday iyada oo markaasi qaylinaysa, balse shaqadh kale ayaan guriga ka maqlay. Waxaanan dareemay inay dad kale ku jiraan aniga oo bannaanka usoo orday. Bannaanka markaan usoo baxay waxaan wacay booliiska. Isla markiiba booliiskii ayaa goobtii soo gaadhay, waxaana la qabtay dadkii markaasi dadka dhiigga ka jaqi jiray, halkaasna ku qalan jiray. Gurigayga ayaan imiday, tagsina waan soo qaatay. Arrinkiina waxaan la socodsiiyey waalidiintayda. Habeenkaas wixii ka dambeeyey maba aanan seexan, oo mar kasta waxaan xasuustaa gabadhii iyo taariikhdiina soo martay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan noqday mid isbedela. Guud ahaan waxaa isbedeshay dabeecadaydii, waxaanan iska dhaafayba gebi ahaanba saaxiibadii xumxumaa iyo meelihii xumxumaa ee aan tegi jiray. Waxaana noqday qof u hoggaansan markaasi waalidiintiisa. Hooyadii ayaa waxay odhan jirtay, "Ninkii soo joogso laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa." Tii oo kale ayaa igu dhacday. Magacaygu waa Bashiir. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowga.